Waa waddo fiicana kornay. Aadaa umahadsantihiin. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Gareeqaan naga daaya, gareeqaan hoolihiisaa wato. Anaga lifeka hoolaan usoo galnay, hoolahina aan ka hadalno. Ma anaga ma dad baan ku xiranayo 24 hour? Waa nin walba shaqadiisa iyo camalkiisa wataa niyo. Marka hebel soo qaba iga dhaafa, hebel soo qaba iga dhaafa. Waxaan rabaa inaan arrimo badan idinka dabageeyo. Shaashada noo garaaca, live goalkana mataqaan waxyaalaha yarar ay soo geliyeen noo qarxiya, waxyaalaha yaryar ay soo geliyeen noo qarxiya, waxyaalaha yaryar ay soo geliyeen noo qarxiya. Guys, everybody ha nolo qarxiyo. Shukreen, shukreen xabiibtii. Kanna ku dara guys, akoonka waa xiran yahay, waa ogtihiin. Kanna ku dara, kanna ku dara. Live goal waxa dhan ku wada jira dhan qarxiya. Live goalka wax ku jira dhan wada qarxiya. Thank you so much. Bobsiya guys, bobsiya. Gacan fudaadka alla salmoy, alla salmo. Markii la yiraahdo qol mareexaan waxa laga diraya diyaarad ka yar ma dirtid iyo libaax ka yar. Marka live goal oo qulux soo gashtana xabaada dirayo ku aamuse. Alla niyo, alla niyo, mareexaana meel u qaada garan waay. Ani reerkaasaan la yaabaa niyo, subxaan Allah. Bal waxaa samaysaan, waa caadi, shaashada noo garaaca. Shankaro waan ku salaamaya, indhahaygii waa ku salaamayaa. Gareeqaana ku caayo, waa caadi. Ama qofkaas awalba aqli lahaa aday. Waa qof qaybna maqan tahay, qaybnana joogtay. Waa qof maskaxdiisuna qaybna maqan tahay, qaybna joogta. Waa qofkaas marka waa mental issue aa jiro, iska dhaafa. Laakiin waa saaxiibkay. Intaa marka laga imaado, niyahow, ilaa hadda aniga cidnama maagin, cidnana ma hadal dhabin, laakiin dhalinyaro ooyeysa waa arkayay oo daaha gadaashiisa iyo munaafiqnimo isku qaranaysa, wada ooyayaan. Ilaaha kugu dhaariya, ma anaa inaan live soo gala? Ma anaa dhahay qof hebela waxaa sameeyey? Ma anaa dhahay soo guuxay? Ma dhihin guys. Su'aala idin weydiiye, yaaba qofka waxa tabanaya oo dhibaataysanaa asoo wiilka ma ahayn? Horta soo wiilka ma ahayn? Soo wiilka ma hadlin? Qofka dhibka tabanaya soo wiilka ma ahayn? Dadkuu ka tabanayana soo kamuusan hadlin? Soo muystirin qofkaasi, qofkaasi, qofkaas? Macnaha magacayga ku jiray. Aniga hal maraa ismaqalnay. Markaa ismaqalnana waxay ahayd dhallinyarta caanka oo isku tutuurayaan, asagoo dhahaya lambarka qof walba waa iga qaban diiday. Habeenka waxaan ku yidhi, habeenka idinka tagayaan ku yidhi, anaa dib ula xiriirayo. Markaan dib ula xiriirina anaa idinkaga keenayo fariin, maadaama aniga meeshaan odaygii aan ka ahay odayga Soomaaliyeed. Waa wacay nin, waxaan ku yidhi, see wax u rabtaa guuxayo walaalo? Nin wuxuu yidhi, Jabra, waa xanuunsanahay, xaalkayga waa xun yahay. Nin waxaa laga yaabaa niyahow inaan mataqaanaa sidaan ama teyda saa noqoto ama tan aan ku dhinto. Cudurkan xanuunkan muddo dhowr sano i haayaa, waa dulqaadan waayey, ee qarashaadkayga waa dhammaadeen. Nabi maqlaysaan ku yidhi, Soomaaliyaa ka dhalatay, wiil Soomaaliyeedna waa tahay. Niyow, haddii aad program qabsanayso, annaga garabkaagaan taagannahay. Wuxuu yidhi, Jabrow, program inaan qabsadaan diyaar u ahayo, cid soo garab istaagto oo dhalinyaro ah garabkayga hal iyo laba miya, anigii iyo Somali Gamer iyo Amore iyo Anas iyo dhalinyaro kala ahayn. Markuu arrinka sidaas ahaa, waxaan ku nirniyo ka waran wiig kadib. Wax la qariya ma garanayo aniga. Waxaan ku yidhi shankarontaankii, waxaan ku yidhi, ka waran wiig kadib? Markaas wuxuu yidhi, niyo, wiig kadib macquul ma noqonayso, because of aniga Hindiyaan joogaa, Hindiina TikTok ban uu ka saaran yahay. Muuqaalada aan soo dhigaayane dad baa u dirsadaya iisoo dhigi mooye, TikTok ma daawada aniga. Hadda fahma warkayga, hadda si fiican ii dhegeysta, si fiican dhuwihiina dhaayihiina isiya. Wuxuu yidhi, niyahow, aniga Hindiyaan joogaa, Hindiina TikTok lama ogolo, ban uu ka saaran yahay. 3 bilood qofka hadduu joogo, 90 daysna, locationka exact lagu isbedelaya. Nin locationkayga noo isbedelay, VPN kuma geli kari. Waxay noqonaysaa inaan Soomaaliya tago. Hadda dhegeyso, VPN waxaa ku geli kartaa markaad tagto caawa, markaad tagto you can, waa ku isticmaali kartaa VPN, laakiin markaad 3 bilood joogtid VPN kuma isticmaali karto. Locationkaaga direct isku bedelaya. Waxaa ka mid noqonaysa dadkaas laga ban gareeyay TikTok. Okay, waxaan ku yiri, niyahow, waa diyaar, goormaa Soomaaliya tegi kartaa? Goormaa Soomaaliya tegi kartaa? Waa lisoo wacaya, Jabrow naga dhaafaa laleeyahay. Jabrow wax qari amaanaa wax qarin kara? Ilaaha ilaahay.
Anaa wax qarin karo. Dad baa lasoo dirsanaya, ka sheekeeya. War shaashada garaac bal. Dad baa lasoo dirsanaya, ka waran? Hadda qadkii okay ma yahay? Hadda qadkayga okay ma yahay? Hadda qadkayga okay ma yahay, guys? Ha, waa dad baa lasoo dirsanaya. Jabro aamus aa leeyahay, arrinkan ka aamus, dhiiqa ku jirnaaye. Marka walaal, aniga ka mataqaanaa qofka isoo wacaayo iyo kan arrintaa igala hadlaayo, waxaa waaye aniga niyahow, aniga Ilaahan u xirxirnahay iyo Soomaali mooye, aniga shakhsiyaad aniga xabsi uguma jirin. Ilaahayna waa igu koriyey. Maangaamnimadaasna aniga mar hore igu dambeysay inaan oo caadi ah. Hadda ka warrama, hadda ka warrama. Okay, sheekada haweeneyna laafkiina meesheeda ku celiya, shaashadana gargaraaca. Okay, waxaa dhacday niyahow inaan dib iskugu noqonay oo 20 iyo niyahow wuxuu yidhi, waxaan ku nir, goormaa tegi kartaa Soomaaliya? Hadda warkayga maqla. Wuxuu yidhi, Soomaaliya waxaa tegi karaa 19-ka bisha. Waxaa ku yidhi 19-ka bisha waa fifiirinay, 22-da ka waran? Wallaahi aanan u ogeyn inuu qof cimaamad u dhegan yahay. Ana sidaa dhalinyartan joogeen waa laisku fikir darsaday, 22-da laisku raacay. 22-da qof bilaadan inay u dheganta anigan wax ogaal aniga ka Jabra ahaan maanan ka hayin. Waa ogolaanay. Aniga guuxa ah ismaqal habeenkaas nusukee dambeysay waa kala tagnay, waa kala tagnay. Dib oo dambe iskumaana wicin, dib oo dambena iskumaana maqal oo lilaahi yahay, up to now ismaana maqal. Waxbuu iisoo qoraa, qoraal iisoo qoraa, okay aan ku dhaha, waa kasii taga. Ismaana maqal, ismaana wicin, mana wacan. Bas waxaa dhacday inuu asaga afkiisa ka yiri waa laysoo wacay, rag baa wixii iga kansalay, qof kalea ku jira halkaa. Waxaa timaaday in arinkii labaad ee 15-ka bisha laga dhigay. 15-ka bishina isna isqa qabsi galay oo gabar xanuunsan ku jirto halkaana, ee gabar kale oo inaadeertan ayadana ku jirto 22-da. Animaana ogeynbo gabdha aana saaxiibnahay oo halkaan abaal ugu haayo oo xishmad ugu haayo oo aan sharaf ugu haayo oo aan milgi iyo maqaam ugu haayo, weliba inay programkaas wataan ayaga. Waxaa waaye halkaanaan apologize ka bixinayaa. Kolley wixii dhacana dhacay, carab ilka isugu dhowna waa isqabtaan. Arrinkan aniga kumaana lug lahayn, isdhaqaaya, arrinkaana kumaana lug lahayn. Marka hadda guuxaayey arrinkiisa, guuxaayey cimaamad, I think ma rabo aan umalaynaa inuu cimaamad dhegsado. Wuxuu rabaa only GoFundkaas in focuska loo saaro, GoFund mediahaas in focuska loo saaro rabaa bis. GoFundkaas in wuxuu rabaa ninka dhalinyarta ah waxaa profilekiisu saaran yahay. Warqadka maa iga xun? Wargaas maqadkaa iga xun? Ha, okay. Marka Goofa mediahaas in wiilka focuska loo saaro. Dhalinyaro islaab jeexinayso, aniga ma giftaraan aqaanaa, ciddii dheesha mala GB aan ahay. Dadkaa wacande, anaga dhaqaalihii wadna, ummadda Soomaalida dhaqaalihii la garab taaganay, yaa la wicin dadka. Qof yar oo qulux qulux dhallaa ku dhacayso, haddana qof waxay qabteen soo dhejin, rag waaweyn ka daba hadlina dee. Anagaa tol iyo intaba lehe. Maxaa ku diidaysaan tolkeena inay caawiyaan wiilkan? Xaa la nigleedin mataqaan? Marka koowaad acha macheza wewe, edab yeesho, edab ha la yeesho. Waa saqiiray iyo tol ma qabi, cid ii dheesha malaha inaad dhahdaan. 5 million ana bisaa geen karaya asxaabteyda, 20 people waxaa waaye 5 million anaa geen kara. Marka dig iyo damleynta dadkaa laga daayo. Waxaa leedahay dad baa laga raadinayaa attentiona laga raadinayaa ee mataqaanaa cimaamad dad dhahaya arkaya. Su-aalaan ku weydiiyo, shalay markuu ooyay maxaa ula xiriiri weysaa? Marka ana ula hadlay, xaa ula hadlaysaan? Marka maysan jealous ahayn aniga masirsanidin? Waryaa jealous aniga ayaga Ilaahay idinku bas, Ilaahay idinku dhaariya, ma anaa jealous mise ayagaa jealous eh? Aniga waa ka aamusnaa, afkiygaan ka haystay. Maalinka aniga aan lugta la galay oo aan raba wiilkan Soomaaliyeed inaan aniga meel ka Wixii tabarteyda aan qayb ka qabto, xaad uga canaysaan haddaadan mataqaana attention raadinayn? Anaga waa ka aamusnayn, howlo kale iyo program kale iyo arrimo kale aan ku jirnay. Ummadda Soomaalida noo timaado, nagu tiri, "War wiilkan garab istaag." Intaan raadinay, aan wacnay, aan wax usoo dhejinay, ay lalama seeraya, halaala carcararaya. Haddaad GB tihiin ama dadka mataqaana gadaal ka fadhiisataan. If you are GB, you have to sit back. Gadaal waa inaad fadhiisataa. Meel aan hogaaminayo kama hadli kartid. Hal is ixtiraamo, sida loo kala wanya media la isku ixtiraamo. Mana kaftami karaan nin tolle inaan tol lahayn, ma wada hadli karaan. Soomaalinimo kuma dawarsana annaga. Soomaalinimo anaga game kuma dheelno. Nin tolkiisa saarana ahay. Hal is ixtiraama. Marka dhaga hadal damanayaa maqal sida dumarkii oo kale hala soo bareero. Jabraa meel gale wala kala cararaya. War aniga waxay ii haystaa ma aniga inaa ahay Carab inaa haystay. Waxay maqleen Jabra waa nin Daarood eh, waa nin Majeerteen eh, waa nin Carab eh. Meesha istaaga waxay moodaan inaa Carab ay moodaan. Kaamirooyin ay wataan kulligood, kaamirooyin dhalla waaweynan badan. War ani Carab ma ihi. Haddaa ay aragtaan ku dhahay wax hadda filter waaye. Uqsum billah ku dhahay, maqaarkayga waa madow, lama fiirin kara maqaarkayga, saasuu u madow yahay. Carab ma ihi walaal, Daaroodkaana Carab sheegto. Ani Afrikaana ahay, Afrikaan kusoo barbaaray, Afrikaan ku dhashay. Waa kaasaa, you see, madow madow dhala ahay. Waa marka sawirkii kaamiradaha liga daaya. Marka waxaa kaloo u hambalyaynaya Waqooyi Bari State of Somalia oo berri dabaaldegooda tahay mise maanta ahayd. Waxaa waaye aad bay u shidneed. Allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina. Laa ilaaha ila Allah. Weligay ma aragnin Dhulbahantaa adka maamul ay ku dhisteen muddo hal sano ka yar, wuxuu ciidan buuxo qoryaha 37-ka. Marka waa idin hambalyaynaya inaadeer. Waxaa waaye waa hambalya idin leeyahay. Ani kulle waxaan ku haysto hambalyadan waa soo duubay. Waxaan u malaynayaa wax kaloo oo mataqaana igu dhiman ma jirto, wax kaloo igu dhiman ma jirto. 30-ka bisha berri waaye. Wax kaloo igu dhiman ma jirto. Waxaa waaye waa soo hambaliyeeyey. Waxaa waaye qowsaarka waa soo hambaliyeeyey. Dee hambalyaan leenahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedbu iyo dhammaan maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Marka xasharaad yaraa jira, xasharaad yar oo TikTok ku dhex ordaya. Xasharaadka ma qabanaa. Alla ninkii CK ahaa ma aragteen? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allah alay. Alla ninkaasaa ka naxa. Alla ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood wax isku qabaan, xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. War ma aragteen xalay? Ma aragteen xalay 5 sano ay cunto ii karinaysa kule, 5 sano. Walaal CKyow, oo aniga maanta haddaa xanuusto ama aa waasho oo timaha igu bataan, waxaa leedahay ninkan 8 sana cunto la cunaay. Bale cunto kulo cuntii baas, cuntadaada Ilaaha ka magan galnay, waxa la cunkaan Ilaaha ka magan galnay. CKyow, ummadda ha kaa badbaado oo gabadhan Macalin Daahir iyo dhallinyaraha wataan. Hadda fiir, aniga Daar Caliso maa ku xumaado, waa nin giftara haysto, waa nin talo isku aadin karo. Hadda CK wuxuu ku leeyahay gabaraa caawinaa. Anig waxaan rabaa gabar inaa caawiyo oo aan mata wax. CK walaal, adaaba qulux qulux dhalla lagu diri leeyahay. CK, Macalin Daahir dhalinyarta ma u dhaaftid? Asaga 30% ka aruursanayo. Hadduu 50,000 u aruuriyo, Macalin Daahir 20 horta waa maqan tahay. Waa ku xisaabtamay horta. Macalin Daahir 50 hadduu qaato, 20 xuubaay waay. 15,000 Macalin Daahir ku aruuriyey, 7,000 xubaay, because Macalin Daahir wuxuu jecel yahay lacagta haystad inuu soo dhaweeyo. Marka waxaana ka digaya, halkan ugu digayaa 30 percentage-ka. Dhalinyaro badan oo ku wada looltamaysa waa arkaa. Asikiya ka mid ah, Macalin Daahira ka mid ah iyo kuwa badatay oo gabadhaas lagu kala tartamayo. Waxaa la gelinaya challenge si lacag loogu sameyn lahaa 30 percentage uu qolkaas ugu dhici lahaa. Ummadda muslimiinta xaqooda yaa la cun, anagaana aamusayn. Xaq qof kale uu leeyahay ama loo diro oo adiga aana kuu soconin haddaad cunto, adigii Ilaahayda ku xisaabtamaysaan aakhiro. Qof wuxuusan raalli ka ahayn, gabadhaas waxaysan ogeyn, waxaysan raalli ka ahayn, xoolaheeda yaa la cunin. Wallaahi alcadiim, calooshii cad xaaraana galo, maalinta yoomal aaqiyaamo badbadkeeda baxaayo, waa la budbudayhaa.
Dhunraac ha noqonina. Daahirow, haddaad gabadhaas caawinayso oo si Soomaalinimo iyo tolnimo ku caawinayso, macalin Daahirow, gabadhaas xaqeeda yaa la cunin, hana cunin. Sii keeyow, aad hadday qolkaaga timaadana xaqeeda yaa la cunin. Dhalinyar kale hadday qolkeeda tagtana 30% yaa lagu raadsan. Waa kana akoonkan soo qabta, kan soo saara. Waa kana kan hal senti ma goosanayo, Soomaali waaye, na xataa ka sii maayo $1. Bal hadda qof soo qabta, libaax ku dhufta, taani igu imaysa taano. Hadda ka hor aan ku khasaaray Beyle iyo Farmaajo intaan isku keenay dhalinyaro badan, 300,000 kun ku dhacday. Farxad habeenkii alaafkii aan ka baxay waa fiiriyey, laa ilaaha ila Allah, 0.1 aan ku jirto. Habeenkaasi igu dhoweed xoolo islaameed inaan cuno. Hal ciil weynaa, caro weynaa, ciil weynaa oo caro weynaa. Ninkii gareeqaana ma ka baxayey? Ninkii gareeqaana ma ka baxayey? Gareeqaan u taga, gareeqaan u taga, gastiga ii furan, gareeqaan ha isoo qabto. Gareeqaan u taga, ha isoo qabto. Guys, everybody, gareeqaan u taga, isoo qabta. Halaniyo ummadii beenaalayoona noqoteen. Gareeqaan wuu ku jiraa kabar. Maxaa ummaddan beenta sheegaysa maantay? Waraa fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. War miyaadan diinta baran? War miyaadan Alla ka cabsi jirin? Waraa beenta faajirnimay ku horseedaa, faajirnimadaasna waxay ku horseedaa naar. War Ilaahayna ka baqa, ittaqi Illaaha xaytamaa kuntum. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. Alla ka cabsi ma jiro miya? Alla ka cabsi ma jiro. Guys, akoon kalaan soo post garayna hadhow. Akoonkeyga hore waa mataqaan waa iga halaawiyey.
Allah.
Shoobi ii waran, see tahay maanta?
Yaa garanaya, yaa garanaya labada nin ee caanka ah ee labada gaari ee qaaligaa kala wata, ee ninna gaariga uu leeyahay, ninna uu gaariga tobalkaa wato?
Waa baawa.
Baatahay heesta soo Saarayaa, guys.
Sheegi karo? Yaa sheegi karo? Hal hal waay hal barajana ii sug. Yaa sheegi karo fanaanadihii lagu ciidi jiray 2000 nin wato iyo nin shaati kala kacsan wato? Adkaate.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday. Tush xalaalta qaali waa.
Qaali waa.
Qaali waa, bro.
2007da anaa ku ciida tan barbaraha leh, ha iga shakin.
Calaamadahaasoo kale leed, laakiin kamberiga muhiima, muhiimadda kamberiga waa kamberiga laga soo galo.
Sheekaan ku hayaa, sheekaan ku hayaa.
Siida, siida.
Horta dagaalka waa ka baqaa kuwa xalay aan shiilay ooga laaf soo gala maaragta.
Ma iyaga ooyahay soo galeen live? Yaa waay? Yaa waay? Yaa waay kuwaas? Yaa waay?
Kuwa intaa xala qabtay Dakum dakum intaa u daaray inay isdhaqaanay bilaabeen.
Ma ooyey.
War wiilkii wixii loo soo dhejiyey Wiilkii wixii loo soo dhejiyey intaa luuqa loo gala leeyahay, mataqaanaa, maalin hebel qof ay u dhagantahay ka durji, wuu durjiyaa, maalin kale u tagaa.
Maalmahan. War niyow, meesha ganacsiya ka socdayba annaga warba kama hayne.
Haa, anaga Soomaali ilaaha ka nahay.
Meesha kondhiishinadadaaba u xidhantaa, ma annaga dadka lacagtoodiyaaba dalaal laga sii yahay?
Haa, dalaal laga siiyaa, dalaal laga siiyaa, dalaal, haa, dalaal laga siiyaa, dagaal dalaal waa gacan labaad waay.
Niyow Jabrow.
Wiilka maxaa guuxa afku furtay? Wuxuu yidhi waa laga qaldan yuu yidhi, nin raggaasaan idhibay, ana ka hargal laha, ka seexan laha. Ha shaasha gargaraaca, guys, dhammaan follow na soo dhaa, 1.5 na mataqaanaa noo hambaliyeeya. Xaa idin ka qaldan?
May maqlaysaa, Jabrow?
Ha.
Jab, may maqlaysaa?
Ha.
Niyow, waxna waa kaftan, waxna waa kaftan, waxna waa reality, saaxiib. Realitygu wuxuu yahay, Jabrow, niyow, dadka daruufaha yaan looga faa'iidaysanin. Qofkii qof wax tari karaa ha taro. Dadkan ganacsiga iyo businessyada iyo maalmaha iyo calculatorka sita ee dheydka kala jarayana, anigu waxaan leeyahay camalkan inii dhaaba show offkan la imaado. Dadka libaaxyadooda ayagaa leh. Qofkii dhiban ee miskiina ee dhibaata haysato ee wax la tari kara, waxa weeye qofkii wax tari karaa wax taraya. I think you are nothing, you guys. Wallahi runtaa inii sheegaya, runtaa inii sheegaya, waa qaldantiin. Faataalayaal show off meeshaan ku joogaatiin oo Alla igu ogyahay.
Waana dulmi wiilka miskiinka waxa lagu samaynayo. Ninkaan nin legend ah waaye, waa nin 2 milyan oo followers wata, waa ninaan weligii qabiil ka hadlin, waa nin adinka inka followers badan, inka saamayn badan. Dhibaataa ku dhacday, aday kugu dhici kartaa, anay igu dhici kartaa. Inaan ta WhatsApp u gasho u hahaa aydin tiraadada meel inugu xiran. Yaa waa cidda meel kugu xiran adi? Yaa waa cidda adig lacagta aa ka soo qaadi kartaa? Ummaddaa Soomaaliyeed marti qofna ugama tiid. Guuxaay haddaan leeyahay, shalana waa u sheegay, haddana waa ugu celinayaa. Cid aad marti uga tahay dadkan Soomaaliyeed ma jirto, yaana qofna kuu digaya qofkii ixtiraam.
Hadda asagoo TikTok imaanina Gareeqaanow, hadda asagoo TikTok imaana GoFundMe-kiisa almost $20,000 kusii dhow yahay. Waa one day. Fiiri.
Linkiga ii soo dira, haddaan u saaraa meesha. Waa profileka u saaraa, ii soo dir.
Fiiri, Soomaali ilaah wax ka soo qaadanaya. Adiga ha qulbin ninka, ha qulbin.
Warniya, waa edabdarra waxa ay wadaan nimankan, wax edabdarra waay. Maxaa waa dalaaliintan? Micnaha qaarkood waxay dhihi rabaan seelahay meesha soo dhigan rabaan, markaas lacag ku aruursanaya, telefoonay soo dhadhowtiyaa og waxa ku dhacay. Qadaa laga raadinaya cunug miskiin oo maalin kasta waa laka naxinaya. We don't even know dadkan keliyaha xanuunaya shay. Aniga waa aamini karaa, waa ku bixi karaa lacag. War aniga niyow, aniga fiiri, aniga qofka hadduu dhiban yahay, aniga beri igu dhici kartaa walaalkay, anigu kuma digto. Waxaa u riixriixayay shalay marka hadallada kululeynayay ama qabiilan ku hadlaya ma jiro.
10,000 oo doolarna toban kun oo Doolarna waxa uu aruuriyey suldaanka shanta Soomaali maantay. Haddaan kula hadlayo, fiiri, asoo live soo gelin, $30,000 lacag oo si haystaa one day. Xaa looga xasdaa marka wiilka?
Qofka Dadka loo baahan yahay dadkaasoo kale waay faataale isnacay ee dadka masaakiinta ku raadsanaya attention iyo share out iyo views iyo followers. Kashka oo kale lama rabo dadku inay noqdaan faataalayaasha. Fahma iga waa ifahmi laadihiin inaan faataalayaasha diidanahay. Aniga iyo Jabra Bilig Bilig qabiil waa ka dhooqaysanaa, laakiin waana fahmi laadihiin inaan daacad nahay, daacad inaan nahay oo
Soomaali ilaahay inaan jecel yihiin annaga oo waxaan ka rugsano, waxaan galnana inaan ka miro dhalino.
Fiiri waraa, $120,000 kumana sheegan maayo. Wiilkii yarkii gaal jecla habeenkii u tegayn meequu loo yaab labadii wiil. Bal waa kaase dadkan hal qofay u gacan qaadeen, meelay tageen, ay wax ka soo dhaliyeen 100,000 iyo 20,000 iyo 30 wax dee igu sawira maahane. Qof nafta ka sii dhacaydo sawir lala gala mooyaane. Niga runtaa fiican, dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan yaan la mihinin. Mihin waxaa la dhahaa qof wuxuusa ku siiyahin maanta dhan kulama ku siiyaa ee kaa ceshanayo. Oo saasaa la dhahaa, waa ku ciyaarayaan wiilka. Horaa annaga aqligaan leenahay, damiiraan leenahay. Wiilkaasna niyo faraha ka qaada. Habeenkuu raba ha soo furto qolkiisa, caawana Allah ka dhigo ha soo furto niyo. Faataalana warkiisa ha gelinina. Faataala faataala dhalay warkiisa ha gelinina.
Hadda Soomaalida waxaa u caddeynaynaa programkii aan ka soo shaqaynay inay dhalinyartaas isku dayeen inay mataqaanaa qarbudaan oo mataqaanaa dee ficil anaga nala ficiltamayaan, inay mataqaanaa halkaa mataqaanaa dee ay challenge geliyaan. Anaga cidna challenge kuma jiran, waa caddeynaya, laakiin haddaa khaldantaa waa lagu sheegayaa. Haddaadan wax ka qaban karin, ha soo dhexgelin, banaanka iska istaag. One day waxaa waaya GoFundMe-kiisana dhowr iyo 20,000 kusii dhow yahay. Suldaanka shanta Soomaalina $10,300 u aruuriyay. Fiiri, qofka laga bar istaaga arsaaqdiisa. Haddaadan wax qaban karin oo ummadda wax u qaban karin, ha wicin, hana raadsan. Waxaa la leeyahay in live lasoo galaa la leeyahay. Aniga maxaan ka ogahay? Waan wacay, ma qof wax ii diraan ogahay? Ma giftaraan aqaanaa? Walaa anagaa naqaana giftara. Marka haddaadan garanayna ka dhex baxaaday kat hadda iskuma sheego. Gari ha.
Waraa gabadha yartaa shaashadda ii garaacayda qulqul xadireed habeenkaas libaaxay abaysee. Fiiri.
Ha.
Wiil Soomaaliyadaa dhiban, nin la janaa dhiban. Fiiri, maalintaasoo kale lama kala haro. Beri aday kugu imaan kartaa, anay kugu imaan kartaa, you know that.
Sax waay.
Jabra keliyahan meelay gaarayaan ma nugin, midana istaagi karta ani adiga.
Absolutely.
Soo ma ogid marka Red Bullka isku daldalayaana habeenkii dhafraay ma seexano. Ha, bal quraan ugu soo akhriya. Marka waa in aan wiilkaa walaalkeena u kacnaa. Haddii waxa weeye adduunka korkiisa waxaa laysku taraa, isagoo ciil qabo isle waxbaa kuu dhimanaa, lacag la'aana ku ciishay, yuusan geeriyoonin. At least isagoo mataqaan Soomaali u hagar baxday oo la garab istaagay. Waxa weeye mataqaana qabiilna dee xumaan dhibaatada uma isa keenin, qabiil maba lagu tubaraacayaba. Waa wiil Soomaaliyeed, ninkaasuu Soomaaliya follow gareeyay, Soomaaliya isbaray. So reality waa intaa ilmaada reer ragaan odayaalaha isugaayay. Jabrow saaxiib, ku sii soconno.
Waa ka sii baxaya.
Xafaana meel la soo kala soo jiilayna, waa la soo kala tuuraano.
Waa ka sii baxaya.
Insha Allah haasaa noo ballana saaxiib.
Haye haye bo.
Haye. Kaasow, haye haye.
Haye haye, wallahi billahi talaa gariiqaana meel.